Ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa weli wada howlgallo muhiim ah oo lagu xoreynayo deegaanada dhaca gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanadii dhowaan laga xoreeyey argixisada. Maanta waa maalin ka duwan marka la eego isticmaalka waddada dheer oo isku xirta degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow oo toddobaadkan ay isku fureen halyeeyada ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, welina wada baacsiga kooxda nabadiidka ah. Deegaanada kale ah Qumbi, Harboole iyo Miido hadda waa xor, dadka deganna waxay dareemayaan jawi dowladnimo iyo in Alle ka dulqaaday heeryada iyo argixisada ee in muddo ah saarnayd. Guddoomiyaha degmada Afmadow iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa socdaal dheer oo ay kaga amabaxeen Kismaayo ku tegay degmada Afmadow ee Jubbada Hoose, iyadoo ay mas-uuliyiinta mid mid u istaageen dhammaan deegaanadii laga xoreeyey argixisada si ay u arkaan isbeddelka nololeed ee ka bilowda deegaanadaasi. Aan Cabdi Yuusuf.